Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walbo dunida ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqa, cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban iigu jooga meel walbo dunida ka joogtiin. Waqti alaal waqtiga idin tahay idiin wanaagsan, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Ka sheekay ilmaha habarirtu waa ilmaha eedadu waa ilmaha sadohdu ahay, ilmaha macoydu ahay, ilmahan yaa see waa ilma adeeryaalo, ilmaha waalidka. Waxaa rajaa inay nabad qabaa, Allaha daaya, Allaha barakeeyo. Inta dhimad Alla yaa raxman raaximiin, inta nool cimri dheer, caafimaad, cibaado suban Allah siiyo, inta xanuunsanna xanuunka Allah ka dulqaada, aamiin yaa rab. Bacdi ducad, bacdi salaam, walaashii Maryam maanta waxaa idiin wadaa, waxay dhahdeen Maryam, lambarka wiilka keen, wiilka baastada iyo ambaxay wiilka oo kambaniga lahaa oo cuntada. Waxay dhahdeen lambarkiisa keen. Lambarkiisa idiin wadaa, magaciisa saddexaana idiin wadaa, baastadii idiin wadaa. Maanta anaga baastada aan karsanaynaa. Waatanaha baastada, magaceeda waa taas, Maamaa la dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Karaal naqda haddii buuqa maqlaysin, xasaaladaa shidan asxaabe. Baastada waatanaa, macaronia ka heleysaa, dheerdheeraa ka heleysaa oo fiine ah, balbalaaraa ka heleysaa. Dheerdheerta adiga nuucaa rabtid, haddaa lambar 1 rabtid, haddaa lambar 2 rabtid, any lambar aa rabtid waa ka heleysaa. Macaroni nuucaan wuu kuu hayaa, kheyr Allah siiyo. Nuucaan wuu kuu hayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nuucaana wuu kuu hayaa iyo nuucyo kaleeto kolley wuu hayaa, laakiin saddexdan nuuca aniga oo aan arkay, saddexdan nuuc wuu hayaa. Balbalaarta wuu kuu hayaa, nuuc alaala nuucaa rabtid, fiinaduna wuu kuu hayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka lambarkiisa, magaciisa oo dhammaystiran, maasha Allah, waxaa idinkugu soo qori doonaa hoos insha Allah tacaala descriptionka, ya descriptionka insha Allah tacaala aa kusoo qori doonaa, ama descriptionka meeshaasaad kala xiriiraysiin. Qof alaalaa qofka daneehayo waxaa rajeeyaha inuu meeshaas ka heli doono. Wiilka waa kaasaha, Maxamed Muxudiin aa la dhahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Magac laga maskiin maahan, maalna mawlo u qabaa. Hal soo dhaweey wiilka. Ya waxaa dhahdeen from Hami Official ka imaanay, from Abaay Marina ka imaanay. In adeerow waa ka saasaa la dhahay insha Allah tacaala. Gacmo furo, qalbi furan oo idinku soo dhaweehaa. Waa qof laab nadiifa leh, laabtiisa nadiif ee tahay, maasha Allah tabaaraka, qalbi wanaagsan leh, qalbi weyn leh. Waxaan rajeeya inaad kala xiriiri doontiin kana adeega doontiin insha Allah tacaala. Bisha adeega xaafadda looga baahan yahay nakeen, anagana iidaa jug dhabeena.
Kadib waana kanaha, ilma adeeryaalo, digsiga dabka ii saaran oo biyo aa kusoo shubay. Waxaan rabaa baasta macaroni inaan kariyo. Baasta dheerdheerta iyo baasta makaroonida ilmaha waxay aada usii jecel yihiin baasta makaroonida. Marka qaabka u kari doono oo wada arki doonaa insha Allah tacaala, sida ilmaha ay jecel yihiin ayaa u sameyn doonaa. Ilmaha yaryariska waa ogtiin maano iyo dadka waaweyn isku cunto ma ahan. Markastaba ilmaha si kale jecel yihiin cuntada loogu kariyo. Marka kole waa ila arki doontiin. Digsiga dabka soo saare, kan aan dabka saarayana waxaa ku kari doonaa suugadii, waxay aheeto baasadana xagga kusii saari doonaa. Raali naqda, videoga markaa codeyhaayo waxaa waaye mari ayaanta codkeeda waaweyn ya hergabaa isoo haya, hergabaaba markasta dhuunta igsoo degaya. Marka waa kaasa asxaabteyda qaaligaa, soo dhadhawaada. Saliid yaraa digsi jag ku sii. Inta waxaa kusoo jarjara hal xab basale iyo hilib shiidan waaye, hilib shiishiid mujeediino. Intaasaa ka kari doona insha Allah suugada. Haddii ay la socotid waa arki doontaa qaabka u kari doono. Waa kaa hubaa baastada ilmaha aaday u jecel yihiin, dadka waaweyn aaday u jecel yihiin. Baastadan borotiinkeeda u dhammaystiran, aaday u macdahay, dhadhankeeda inaba caadi ahayn, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah, siyaa inaba caadi ahayn usoo dhadhameysaa. Marka digsigoo noo kululaaday, saliidii waxaan kusoo ridaynaa hilibkeena iyo basashii noo jarjarneed. Waxaan rabaa keliya baasta waa la wada kari yaqaanaa, qof walba si u karsadaa, laakiin tan tii caruurta waaye. Sida u karanaya ina ila aragtiinaa rabaa, khaasatan weliba ilmaha oo yaryarka ah, ilmaha hilibka badan aan korkooda lahayn oo caatada ah. Maasha Allah, qaabka uu karinayo aan rabaa kareem iyo adduun inaan ku daro. Marka isla socod wanaagsan insha Allah tacaala. Waxaa ku dari doona waa arki doontiin. Haddii ilmo yaryar oo caata ay ku joogaan oo jirkooda aanan hilib koreynin, maasha Allah, cayilka badan wax faa'iidaa ma lahan, laakiin normally inuu xoogaa ilmaha ay soo nuunuuraan way qurux badan tahay. Adiga xataa inaad soo nuurto hadaa caata saa'id aad tahay way fiican tahay. Haddii aad jirkaaga oo dacwo keenaa sheegaya, tuunaa ku darooyaa. Tan tuun waaye, tuunta aad u jeclaa, maasha Allah, tabaarakallah. Hal xaba dhac ku siinaysa hilibkii basashi. Waxaa la rabaa hilibkii basashi inaa ku dartid before intaada ku darin sheeg yaanyada iyo wax dhan iskula ridaysaa. Inaa waxaa la rabaa aa ku dabooshid, hodhow ha ku daraa, gadaala ugu daraa tuunta hadaa dhahdid, Hilibkaaga ma dhexda maka galayso, ma fahanteen? Marka waa kaasaha gasicigaan kasoo dhaqdhaqana, nyaanyadeeda asima iska lahan. See waa ilma adeeryaala, daboolka u jiidaysaa. Intaan daboolka ku jiiday waxaa ku daray spinach, spinachka diyaarsan ee fridge ku jiro waaye. Daboolka u jiidaysaa, dabkana u gaabihaysaa. Kadib digsiga baastaa karkaray, waa ujeedaan, cusbada hilib ku sii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Baastada marka waxay ku fiican tahay inay baastada kaala aragata makaroonada, inkastoo oo dheerdheertii makaroonada isku karis ahayn, ee makaroonada mar waliba ay karis xoogaa ay u baahan tahay, sida balbalaarka. Hal bac iyo haafaa kari doonaa insha Allah, nus kiilo iyo rubac camalaa kari hayaa. Alxamdulilah, ilaahna barakeeyona badiyey, ilaahayana barakeeyona badiyo, idinkana Allah idin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Asxaabteeda gabriiro habriraa u ahay, asxaabteeda kamid ah, maasha Allah tabaarakallah. Shalay lasoo hadashay, waxay tiri dhanka Facebook ay soo hadashay, waxay tiri: "Habar macaan, waxaa u baahan asxaabtaada inaad ducan usoo weydiisid. Gabar saaxiibtay ahee," tiri, "aa muddo la qabaa, dhowr sanaa la qabaa," tiri, "wax u wadaana ma haysato, in Ilaahay ubad baariya oo," waxay tiri, "saalaxa in Ilaahay siiyo." Maasha Allah, waa gabar yariisoo qalbi nadiifaa leh, kaala iska arag, Ilaahay ha barakee. Saaxiibteeda duca u raadinaysaa. Saaxiibtinimada lagu sheegaa taas waaye. Saaxiibtinimada markaa baahan tahay, markaa dharagsan tahay, inaa wax walba isku garab taagantiin, taasaa saaxiib la dhahaa. Marka haloo soo duceeyo insha Allah. Suugada kanaa ku dari doonaa. Kan waxaa waye xawaajiga suugada loogu talagalay. Marka waxaa rajeeyaa inaa iigu soo ducey doontiin ayadana in Ilaahay ubad kheyr qabo oo baariyaala in Ilaahay siiyo, walaadayba in Ilaahay siiyo, aamiin yaa rabbi. Waxaa waaye waqtigii aa dhiman, waqtiga ee jirkeeda owlaad kasoo go'i laheyd aa Ilaahay xaggiisa ka dhiman, maan Ilaahay owlaad uma weynin. Marka Ilaahay owlaadayba oo baari Allah siiyo. Intaas oo la qabay, intaas ay sabraysana, sabarkeeda Ilaahay kuma qadiyo, aamiin yaa rabbi. Owlaad baari ee jirkeeda Allah ugu soo gooyo ay ku indhadoogsato. Gabadhaas habrirta u ahayna waxaa leeyahay kheyr Allah ku siiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo halkaa ka salaamayaa gabar iga soo salaanta Burco. Burco ayaan joogaa, tiri, Burcaa kaa soo salaamayaa walaashay Maryan, maasha Allah. Waa jeclaalahay, tiri, inaad iga soo salaantid channelkaaga. Kala gabadhaas waxaa la dhahaa Deeqa Cabdiraxmaan, Deeqa Luula, magac laga maskiin maahan, maalna mowley u qabtaa. Waxay deg joogtaa Burco, Togdheer maahano yah. Burcaa kaasoo salaamaya, tiri, maasha Allah tabaaraka Allah. Heer Burco dhan waa salaamaya. Gobolka ragga aa layiri, gabdhaha xataa rag waa ee gobolkaas see waay. Marka waa ku salaamay macaantadeeda, salaamullaahi calaykum. Adigana sidoo kaleeto waxaa rajeeyaa inaa ii nabad qabtid, adiga iyo familkaaga dhan. Allah idin barakeeya idin leeyahay. Deeqa Cabdiraxmaan, Deeqa Luula, waa ku salaamay. Asxaaba iisoo salaamay gabadhaas. Baastada waa soo miiray. Kaasna waa double cream aa ujeedaan, kana waa cheese. Asxaabe, cheese waa wada taqaaniin maahano weeyaan. Kaasna waa double cream. Double cream markaa idin dhahaayo waa caanaha labeenta ah, wax sokoraa ma lahan, wax dhadhanaa ma lahan, waa labeen ade caan subag fadhiyo waayo, ma fahantay? Cream waa cream, maasha Allah. Suugaduna saanaan kasoo dhigay. Suugada karoota iyo baradho iyo waxba kuma darin, waa ugu talagalay. Barbarooni xataa kuma darin iyo basal. Sababtu tahay waa midaa xeehad ugu talagalayba. Waxaa waaye baasada caruurta aa la dhahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Cirooley caruur bay cuni karaan, khaasatan dadka caatada ah, dadka shaxmal xamiina marin oo kaleeta ah. Xoogaa hal qaado amba lama qaadayaa laga badsan, hadii kale waa lasii fidaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Baastadii suugada isku soo gaday. Weligaa baastaha dhaqin. Haddaa aniga fi dadkii ila socda aa kamid taha, ani baasta ma dhaqo, baastada dhaq. Marka kareemka waa kaasaas u shubmaa, soo ma jeediin? Waa lub lub, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kaleeto idin sheegaa, mar walbana yaa la karinin, bisha hal mar ilmaha loo dhex geliyo. Ilmaha xataa inay cayilaan ma fiicno, oo lafaha ay baruurka korta iyo wadnaha. Hadiiba ay banooni ciyaarin, wiilashoo kaleetaa banooni ay ciyaaraan, marka waxba kama dhibayso, waayo way cararayaan, ma fahantay? Waa iska bixinayaan. Laakiin heer fadhiyow, heer fadhiyow, alaabtan bisha hal mar yaa laga badin. Marka waa kaasaha alaabtaa lagu cayilaa, ma fahanteen? Waa lagu naaxaa, waa maasha Allah tabaaraka Allah, aadaa loogu naaxayaa. Hadda waa kana asxaabteeda qaaliga, suugada iyo baastada iyo kareemka saasaa iskugu qaseysaa amba saasaa isku dhexgelinaysaa. Kadib waxaa soo qaadanaysaa cheese-ki, cheese-ka in yar korka uga shubeysaa. Alaabtan waxaa laysku aragaa la dhahaa, ilmaha aada u jecleysanayaan, dadka caatada sidoo kaleeto, because caato fara badanna ma fiicno, cayil fara badanna ma fiicno. Markasta waxaa qurux badan normal inaa ahaatid. Waa run, raashinkan hadda ana intaa isku dardara aaday brotiin u leedahay, aadaa loogu cayilayaa. Laakiin haddaa muddo cunin waxba kaama dhibayso. Haddaa og tahana calooshaada inay raashin badan aadan maanta 12 saac, 24 saac gudahood aada wax faada aada gelin, iyadana waxma kaa dhibayso. Waxaa waa waxa aa cunaysid le inay kaa dheelitiran yihiin muhiim ah. Muhiimadana waxaa waa inaa ilmaha yaryariska la naaxiyo, Gabdhaha caatada eh, ee dadka oo maarkino tabarta yare, maasha Allah, way ku naaxayaan waana ku cayilayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Qurux kaliya lagu naqanayaa. Waa alaab yar oo burtiina is wadato, baastadii burtiinaheed, caana oo dabal ah, kareem lagu daray, jiis lagu daray, hilib lagu yaaba iska heli kara naftan ku dhaa iidaaba ideyna ku dhaas. Kadib waxaa sameynaa markaa saas iskugu calaanjisid, waxaa usoo baxsanayaa isheeg gasdiir amba almunio, waa qabsanay, waa ku daboolay, ma fahamta? Waxaa la rabaa inay isku uumataato, uumataata inay isku noqotaa la rabaa. 5 daqiiqo dabka u gaabinaysaa, waa ka tegay 5 daqiiqo. Markuu dabka u gaas, dabkaa ka daminaysaa, haddana 5 daqiiqo kaleeta aa dhaafaysaa, insha Allah tacaala. Kadibna idinkii aniga miiska maxaana kala heesa doono intaadan, laakiin meeshaana nadiifi doonaa, cabitaankina waa qasi doonaa. Dabka ujeedimaho, dabkaas gaabana u shiday. Kadib waa ka taga, cabitaankana qasayaa, casiirkana la cabi doonaa, fiimtadaas ah ilmaha u qasi doonaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye kuleelaa jira, ma fahanteen? Kadib baraf yariisaa ku darayaa, waxaa yeelayaa kaal arag dhadhan, kaal arag uga dhigayaa. Kadib waxaa kana miiskii anaga idinka dhac, miiski waa kana, qadada diyaara la wada yahay. Waxaa waaye maasha Allah tabaaraka. Baastada ani hadaa ilmaheyga waxay leeyihiin, "Hooyo, mar walba noo kari." Mar waliba inaa u kariya jeceliya, laakiin aniga inay ugu fakataa diida. Wax qorax jira ma jeedin, daaqada dhan ma arkaysiin, wax qorax dhacaya leh. Alxamdulilah, jawi qoraxeedaa ku jirnaa, maasha Allah. Baastada waa tanaha iyadoo isku dhidhiinta, waxaan ku dhal fornaato isku noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad oo aad bariiska iyo baastada kale oo caadiga aan ku sameynayo tanay ka jecel yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Sababto tahay dhadhanay leedahay, waa alaab yar oo isku jijiidmayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaa idin tuso, waa kaas. Daybo daybo, ilaah intaa heesiy intaastan u barakeeyaa leeyahay, amiin yaa rabbi. Walaashiin waxaa waaye saaka ilaa haddaa jiko ku jiro see idin idinka baastadan karinaya le arkaysiina, shaqo kalena waa sii yahay. Kaamirada sida aan u socdo leeda iila soco laheed oo ani le aan warwareeji lahayn, igada wareegsa laheed, wax dheexaa waa arki laheedeen. Wiif yaa automatic maha aan u jeestaba dee u jeesa laheedaan ku dhah yaa wareeriyo baa idinku dhici lahaa. Dhib malahan, maasha Allah tabaarakallah. Baastada waataas ciyaalka usoo wada guraya. Ilmaha waxaan ku dhahay aaday u jecel yihiin, idinka waa ka heli doontiin, waa idinku hubaa, maasha Allah tabaarakallah. Basaas cagaarkaaga ansalaatadaada u jarjaranaysaa, inkastoo ansalaata aan maanta u jarjarin. Waxaan ku dhahay hiriga isku leedahan ku dhana idin dhadhamiyaa, ka cabsanina. Baasta maama magacaba ka garo. Bismillahi raxmaan raxiim, awal oo aakhir. Iska sheeg sheegin, iska sheeg sheegin la dhahaa, maasha Allah tabaarakallah. Ilaa intaas intaastan u barakeey, caadi ma ahana idin dhaha, anaa idinku hubo baastadan. Baastaa u dhiga weligay ma arkay, makaroonideeda, balbalaarkeeda, fiinadeeda dhammaan. Hadduu videogan soo gaaro, subscribe, like, commentiga waa xaggiina. Ee descriptionka idin soo dhigayaa ee wiilkaasee tiixey heeto magaciisa, lambarkiisa. Walaashii marada sidaas nabadgelyo iyo nabaadiina, bashbash, baraaqo, biris caana lagu dara. Bye bye.